Munaasabadda lagu maamuusayey xuska maalinta macalinka, islamarkaana lagu soo dhaweynayey maareeyihii hore ee dugsiga sare ee Bartamaha, Muxiidiin Cali Yuusuf, ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Munaasabadda ayaa inta badan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ardaydii hore wax uga baran jirtay dugsiga sare ee Bartamaha iyo sidoo kale macalimiintii hore, qaar ka mid ah fanaaniinta kooxda Iftin iyo ciyaartooy iyo sidoo kale dhaqaatiir iyo dadweyne aada u fara badan, iyagoo dhankooda kasoo dhaweynayay Macalin Muxiidiin. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiye Xasan Tiibo. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa xusay xuska maalinta macalinka, iyadoo ay fanaaniinta kooxda Iftinna halkaas kusoo bandhigeen heese wacyigelin ah.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa ubadkeena iyo afkeenu intuusan lumin, ilmaha ku barbaarsha oo af Soomaaliga xajiya, ilaasho abid xajiya.
Caawa oo kulankan uu yahay Muxiidiin Cali Yuusuf, profesorkeenna, directorkeenna, oon ku soo dhoweynayno dalkan UK, London. Waxaa kaloo ka yaraysan, sida Faarax idiin sheegay, guddoomiye Xafido Buulla Jaamac oo ayadana marti noogu ahayd oo aan kaga faa'iidaysanay caawa dadkan North America jira, Canada iyo Maraykanka. Waxaan rajaynayaa Xafido Buulla waatana caawa waa fadhisaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto Muxidiin waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow London. Waa imaan jirtay, waa laaban jirtay caawa, laakiin taariikhda qeyb waaye in bartamaha gabdho iyo wiilal kula joogaan.
Waxaa soo dhoweyntiisa caawa ka qayb galay oo nala jooga maamulayaal kale oo ka tirsanaa bahdii waxbarashada, oo uu ka mid yahay Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, maamulihii dugsigii sare ee Kaaso Babalaare. Waxaa kaloo goobjooga caawa macallimiintii wax ka dhigi jiray dugsigii sare ee Bartamaha qaar ka mid ah, oo ka mid ahaa Profesor Rumi oo caawa nala fadhiya.
Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan ee bahda Bartamaha ay ku maamuusayaan soo dhoweynta maamulahoodii hore ee dugsiga sare Bartamaha, Mudane Muxudiin Cali Yuusuf. Marka waxaan qabaa inay tahay xaflad mudan in lagu hakado. Waxaan qabaa inay tahay xusuus nool.
Waxaan iskaga mid ahayn labadayaduba laba dugsi sare oo aanula ka horreyn baan gacanta ku dhignay. Kaasoo Bolaare oo dugsi hoose dhexe ahaa oo sare anugu markii uu noqday maamulo aan ka noqday, iyo Bartamaha oo marka uu dugsi sare noqday uu Muxudiin ka noqday. Intaa uu Bartamaha joogay, anugu Jowhar baan maamulo ka soo ahaa dugsigii sare ee Shabeelle iyo Sheekh Ooyaye. Markaan Xamar imid, isagoo Cismaan Gedi Raaga jooga ayaan isku nimid. Anna Kaasi Bolaale saaxiib si gaara iskugu dhow ayaanu ahayn, oo bahda waxbarasho ahaan si gaara deegaanka aan wada joognaa isku dhowaa, oo aanu ka wada tashan jirnay qaabka iyo sidee loo wacyigelin karayaa ardayga buugga iyo qalinka keliya aan lagu barbaarine wadaniyad lagu barbaariyo.
Waxaan jeclahay inaan caawa si kal iyo laaba ugu soo dhaweeyo maamule, macallin, barbaariye, ababiye Muxidiin Cali Yuusuf, oo caawa munaasabaddan aan isugu nimi aan ku kulannay sababta kulan yacni imaatinkiisa.
Waxaa sharafii ah anoo ka mid ah amba haddaan iraahdo maan ku hadlaya bahda isboortiga inaan soo dhoweeyo walaalkeen Muxidiin, labada barofsoor oo labada dhinacba ka fadhiya, gabadheenna oo nooga timid meel aan jecelahay oo kulley baa aniga Maxamed ahaan oo sanad walba aan tago. Isku soo dhow baan kule adigana Muxidiin, welcome to London.
Waxaan aad ugu faraxsanahay rag iyo dumar ama gabdho iyo wiilal aan waagan muxuu ahaa joogay Bartamaha aan aad u jeclaay oo active ahay, firfircoonaa, inaan caawa halkan mar kale kula kulmo noloshayda. Alxamdulilah. Dugsi sare Bartamuhu wuxuu ahaa dugsi aan aad u jeclaa buu ahaa. Waxaan maamulo ka noqday, hadda waxay la joogtaa Shukriya joogta oo caawa idinku kulannay, Cusmaan Geedaraage, Xamar Sare, Wadajir Sare, markii dambena Lafaala macallinka ahaa. Weli ma hilmaamin ardayda Bartamaha, waayo waxay ahaayeen dad aad u firfircoon oo active ah. Ardada halkan joogta hadda badankood waa kulli waan aqaanaa.
Marka waxay muujinaysaa inay ahayn yaraantoodii ilaa hadda in weli fircoon yihiin oo dad active yihiin. Waxaan macallin bilaabay 1976 bisha Oktoobar, ilaa hadda macallin baan ahaa. Marka caawana waxaan xusaynaa habeenkii macallinimada. Qurbaha waxaa ku haray laba cudur. Cudur horta waa cudurka qabyaaladda ah, sababtoo ah iyagu moogta meeshii ay ka soo qaateen bay weli ku noqonin, marka weli tahriishay wataan. Waa problem jira weeye oo dadka qurbaha ku haray. Yani dad badan ba waxay isleeyihiin Soomaaliya haddaad tagtay ama dhimataa ama wax gaaraan. Aniga hadda Soomaaliya waxaan u guuray 2004-tii, ilaa haddaan degana. Haddii aan baqno laakiin oo dalka ka baqno, annaguna waa baaba'inaa, waayo mujtamaca aad degan tahay waa three generation weeye. Adiga waxaa tahay qof weyn oo yimid, ilmahaagu waa next generation, third generation waa baaba'ayaan. Adduunka markaa maraysid waxaa jira mujtamacyo badan, waxaad arkaysaa qofku leh "My great grandfather baa Soomaaliya ka yimid ama waddanka ka yimid" baad arkaysaa. Marka intii ay saa dhici lahayd, calaqal ilmaha aynu waddanka geyno oo aan barno oo aan ka shaqeyno dalkeena inuu noo hagaago innaga.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.